Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa soo gaadhay magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, kadib markii uu ka soo kicitimay magaalada Goday, halkaasi oo maalintii shalay uu soo gaadhay, islamarkaasina uu ka furay mashaariic horumarineed halkaasi laga hirgeliyey. Abiy Axmed oo habeenkii xalay ahayd u hoyday magaalada Goday ayaa saaka soo gaadhay magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey mas-uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, ugu horeeyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Maxamed Cagjar iyo mas-uuliyiin kale. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa markii uu soo gaadhay magaalada Jigjiga waxa uu kormeer ku tegey mashaariic horumarineed oo laga hirgeliyey halkaasi, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen jidadka laga hirgeliyey magaalada Jigjiga oo intoodii badnayd la dhammaystiray iyo mashruuca digaaga oo ku yaala duleedka magaalada Jigjiga, halkaasi oo soo indheindheeyey qaabka ay mashaariicdaasi u hirgaleen iyo siday u socdaan. Waxaana uga warbixiyey mas-uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa soo dhoweeyey mashaariicda horumarineed ee laga hirgeliyey dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, hadday tahay dhinaca jidadka, mashaariicda kale ee la xidhiidha ee ka daafuray magaalada Goday iyo weliba mashruuca digaaga ee ku soo kormeeray duleedka magaalada Jigjiga.